Door wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada taxniif insha Allah ama fiish sida wada taqaanaan, xalqadiisii 56aad iyo xalqadii 57aad oo isku dhex darna halkan ku falanqeyn doono. Dadka astaan daraama kala socda ayuuna aad iyo aad u anfici doonaa xalqadahan halkan ku falanqeyn doono, laakiin dadkii hore u daawaday oo isagoo af Hindi ah balse Ingiriis ku turjuman oo YouTube-ka ku jiro dadkii ka daawadeen, dadkaasi iyaga wax xiise gaar ah uma sii lahaan doono. Haddaba dadka astaan daraama kala socda taxanaan xalqadii 56aad iyo xalqadii 57aad waa meelaha aad iyo aad ugu macaan badan, maadaama xalqadii 55aad xalay idinkugu go'day oo halkaasi ku dhammaatay. Kanaalka hadaa ku cusubtaa subscribe soo gambaleelkan ha ilaawin, share, like iyo comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Xalqadii 55aad ee xalay waxay ku dhammaatay Aliya oo galaas biyo cabitaan ah siinayso Aditya. Sidoo kaleetan wuu soo fiicnaanayaa maadaama suntii jirka ku jirtay ee Sabrina ku durtay uu qaar ka mid kasoo fiicnaanaya, laakiin Sabrina way caroon doontaa. Halkaas ayuuna xalqadii xalay ku dhammaatay. Haddaba xalqadii 56aad waxay ka bilaabanaysaa Sabrina oo caraysan, sidoo kaleetana ka fikiraysa qaybkii Aditya ay kusoo ceshan lahayd, maadaama Aliya daawo siisay, sidoo kaleetana jirkiisii ka caafimaaday. Markay isku dayday inay la hadasho, wuu diidi doonaa hadalkeeda, wuxuuna leeyahy adigana ku nacbahay, iga fogow, hana ila hadlin. Kadibna Aliya ayaa safar isku diyaarinayso, waxay rabtay Aditya inay meeshii ka wadato, sidoo kale bishii malabka ay wada galaan, boorsooyinka ay soo xirxiran doonaan, hotel inay rabaan, hotel ay 3 maalmood ilaa 4 maalmood inay joogaan rabaan, halkaasna ku wada baashaalaan, maadaama jaceylkoodii dib usoo laabtay. Adidyana sidoo kale soo fiicnaanayo. Sabrina arrinkaasi kuma farxayso, waxay ka baqaysaa sunta guud ahaan ee Aditya jirkiisa ku jirta inay guud ahaan ka baxdo, toosna uu kaga soo horjeesto, sababtoo isaga way doonaysaa. Markaas ayay qorshe ka sameynaysaa sidii ku istaajin lahayd. Mar walba isku dayda inay istaajiso way diidi doonaan, xitaa dhulka ayay seexanaysaa. Waxay leedahay Aditya igama tegaysid, Aliyana ma raacaysid, ay joog, ilaa way ka kor tilaabsan doonaan. Aliya iyo Aditya isu gacmaha is haysta waxay go'aansan doonaan inay meesha ka baxaan. Ugu dambeyn Sabrina qorshe ayay sameyn doontaa, boorso eber ah ayay soo qaadanaysaa, wayna dhex galaysaa. Kadibna shaqaalihii ayaa boorsadan u malayn doonaan boorsooyinkii Aditya iyo Aliya safarka ku galayeen ayay kusoo dhex dari doonaan boorsadaasi, waana boorso aad aad u culays badan. Haddaba ugu dambeyn Aditya iyo Aliya waxay tegi doonaan hoteelkii ay bisha malabka ku gali lahaayeen. Hoteelka markay galaan, Aditya wuxuu dareemi doonaa in boorsadan boorso ziyaado ay tahay isaga uusan lahayn, wuxuuna kooxda shaqaalaha hoteelka ku dhihi doonaa aniga boorsadan ma lihi, haliiga reebo. Boorsadii ayaa nin kale loo qaadi doonaa, gurigiisii loo gelin doonaa. Ninkii markuu boorsadii furo ama boorsada keligeed ayaaba furmayso, Sabrina awoodeeda ayay ku furaysaa, Sabrina ayay kasoo dhex baxayso. Ninkii markuu arko aad iyo aad ayuu gabadha uga heli doonaa, laakiin Sabrina awoodeeda ay isticmaali doontaa. Ninkii oo dhan way xirxiraysaa, sariirtiisa ayay ku xirxiraysaa. Kadibna Sabrina way soo baxaysaa, waxay isku dayaysaa inay raadiso Aditya iyo Aliya qolka ay degan yihiin. Kooxda shaqaalaha hoteelka ayay weydiinaysaa, way u diidi doonaan, maadaama ay sharciga uu yahay in qofka hoteelka lambarkiisa qolka uu ka degan yahay inaan la siinin, sharci waaye midaasi. Sabrina waxay samayn doontaa meel ayay gubaysaa si alarmiga uu hoteelka dadka ku jiraan oo dhan banaanka usoo baxaan. Kadib gubitaankaas ama dabkaas markuu kaco, dadkii dhan markay soo baxaan, waxay weyn doontaa Aditya iyo Aliya oo banaanka inay usoo baxaan ayay rabtay, si u ogaato qolka ay degan yihiin iyo muuqaalkooda sida u aragto, ilaan inay kala fogeyso ayay rabtay, Adityana soo ceshato. Ugu dambeyn waxay ogaan doontaa Aditya iyo Aliya inay joogaan qeybta barakada oo ay ku dabaalanayaan. Qeybtaas markay timaado waa loo diidi doonaa inay gasho, waardiye ayaa adag ayaana meesha joogo. Kadibna Sabrina qorshe cusub ayay samayn doontaa. Kabaliyeri ayay iska dhigaysaa, cabitaan ayayna soo qaadaysaa iyadoo dhar nooc kale soo gashanaysa. Ugu dambeyn markay soo gasho meesha oo ay qaybkaas kusoo gasho, dharka intay iska dhigta ay dharkii dabaasha lasoo baxaysa oo hoos ugu jireen, barakadii ayay galaysaa, awoodeeda ayayna isticmaali doontaa. Aliya ayay lugta ka qaban doontaa. Aditya ayaa isku dayay inuu Aliya badbaadiyo. Aliya biyaha ayaa la cabsiin doonaa, hoos ayayna cabaar ku rafan doontaa, waana la jiidaya, ilaan Sabrina awoodeeda ayay isticmaalaysaa. Ugu dambeyn Aditya uu ku guuleysan doonaa inuu Aliya soo badbaadiyo, banaanka ayuuna keeni doonaa, biyihii ayuuna ka mantajinayaa oo meeshaas ayuu ku badbaadinayaa. Xalqada 56aad halkaas ayuu ku dhammaanaysaa, xilli Sabrina iyadoo faraxsan ay biyo iska cabayso, umana jiidan, iyadoo meel ayay ku dhoonsan tahay. Waxay leedahay hasheekada hadeer ayay bilaabatay, Aliya nafsadaada halas ayay ku jirtaa, aniga ayaad isku dayaysaa soomaa inaad Aditya igala wareegto? Qof walbo isku day inuu Aditya igala wareego Waan dili doonaa, ayay leedahay. Xalqada 56aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba xalqada 57aad waxay ka bilaaban doontaa Aliya oo murugaysan. Waxay ka murugaysantahay awoodan cusub ee kusoo biirta nolosheeda iyo qaabka iyadii Aditya farxad ku wada heli laayeen. Dhanka kale, Aditya wuxuu qolka ku sugaya waa Aliya. Wuxuu ka daba diray gabar lagu magacaabo Sanya oo taxanaa degdeg kusoo galayso. Gabadha Sanyana waxaa soo dirsatay Sabrina oo awoodeeda ayay ku amartay gabadhaasi. Waxay tiri, waa inaad garab ku siisaa qaabkii Aditya iyo Aliya aan ku kala geyn lahaa. Haddaba Aliya iyadoo iska socoto awood ayaa soo jiidan doonto. Xarka iyo geeda dhulka iska socda ayaa lagu tusayo oo Aliya jirkeeda ku xirxirmayaan, oo qof wada xirkaas iyo geedahaasna ma laguma tusayo, ilan Sanya awoodeeda ayay isticmaalaysaa. Sabrina ayaana soo dirsatay. Kadibna Aliya waa la afduubi doonaa. Xarigaas iyo geedahaas siday u xirxir yihiin, sidii loo wado waxaa loo geyn doonaa bareekadii markii hore Sabrina ku biyo cabsiinaysa ayaa la geyn doonaa. Bareekadaas ayaa lagu dhex ridi doonaa. Kadibna waxaa lagu tusayaa gabadhii cusbeed Sanya oo biyaha kasoo dhex bixayso, misena Aliya la hadlayso. Waxay leedahay, Aliya, aniga cadow kuguma ihi, ani adigana cadownimo nagama dhexayso. Keliya waxaan ku shaqeeyaa amarada ay isiiso Sabrina, waxayna igu soo amartay inaan ku dilo, haddeerna biyaha ayaan kugu dhex dilayaa ee iga raali noqo, ayay leedahay. Haddaba Aliya way dagaalami doontaa maadaama nafsadeeda loo soo dhigtay. Ugu dambeynna waxay heli doontaa dhala meesha taalo oo biyo cabitaan lagu cabi. Dhaladii intay jebiso ayay calooshka gelin doontaa Sanya. Sanya meesha ayay ku geeriyoon doontaa, biyihii ayayna ku dhex dhici doontaa. Sanya markay geeriyooto, intaysan dunida ka tegin ayay la hadli doontaa Aliya. Waxay leedahay, Aliya, aniga waxaan ku shaqayn jiray amarada Sabrina, waana ku qasbanaa inaan qaato amradeeda, sababtoo ah way iga awood badneed. Laakiin saadeer tala ayaan ku siinayaa, orad ka gaar ninkaada Aditya. Sabrina suntii ayay mar labaad jirkiisii ku faafin rabtaa. Mar hadduu suntaas mar labaad la qaadsiiyin, awoodiisa ayay soo laabanaysa, adiga inuu ku dila, dadkao dhanna wuu cunaya, wuuna dilaya, ay ka gaar, ayay leedahay. Kadibna Aditya Aliya waxay dhihi doontaa, aniga ma aqaan sidaan Sabrina isaga reebi lahaa, mar walbay dhibtay, wax aan sameeyo ma aqaan. Iyadoo calaacalaysa markay aragto Sanya waxay dhihi doontaa, waxaan ku siinayaa dambas, dambaskaas haddii aad ku farjisid Aditya, adigii Adityaba waad qarsoomaysaan oo Sabrina meel ay idinka aragto ayay weyn doontaa, waad ka qarsoomi doontaa, meel walboo dunida ay idinka raadaysana idinma arki doonto. Ee hoo dambaskan qaado, kana gaar sunta inta aysan qaadsiinin, ayay leedahay. Dhanka kale Sabrina waxay raadinaysaa Sanya, ilan inay caawisa ayay og tahay. Sidoo kaleetana guri dadow ama qol dadow ayay ku qaldoomi doontaa, iyadoo u malaynayso qolkii Sanya inuu yahay. Nin inaag isqabo qolkooda ay intay iska dhex gasho, weliba qeybta waaskada suuliga musqusha intay iskaga dhex qabisata ayay ninkii naagta laha guriga ugu imaan doonaan. Markay ku qaylqayliyeen kadibna sunteeda ayay ku duri doontaa, ninkii naagtana halkaas ayay ku geeriyoon doonaan. Intay soo baxdo ayay haddana qolkii Aditya imaan doontaa. Waxay arki doontaa Aditya oo baraf oo kale la dhalaaliyey, meelna la istaajiyey. Sanya ayaana sidaas u dhalaalisay. Sanya marka horeba amaradii Sabrina ayay qadan jirtay. Intaysan Aliya weerarin ka hor waxay weerartay Aditya oo ay ku weerartay awoodiida, misena waxay ka dhigtay sida baraf oo kaleeta, isagoo dhan meel ayuu istaagsan yahay, wuu xirxiran yahay, baraf oo kale la dhalaaliyey. Kadibna Sabrina markay imaato awoodeeda ayay barafka kaga bixin doontaa Aditya. Markuu ceedi noqdana sunta ayay qaadsiinaysaa. Intaysan sunta qaadsiinin ka horna Sabrina waxaa imaan doontaa Aliya oo dambaskii wadato. Dambaskaasna waxaa soo siisay sidaan idin sheegnaba Sanya. Sanyana sidaas ayay ku geeriyootay, ayuu taxanaan kaga baxday. Haddaba Aliya markay timaado waxay arki doontaa Sabrina oo suntii qaadsiin rabta, carabkii dheereedna soo bixisay. Markaas ayay ku fardhin doontaa dambaskii, laakiin nasiib xumo waa xilli suntii ii qaaday ayna ku dartay jirkii Adityana, wuu galay suntii. Kadibna miriq ayuu dhihi doonaa. Aditya iyo Aliya meelay ka baxeen waa la weyn doonaa. Sabrina aad iyo aad ayay u qaylin doontaa, wayna cataabi doontaa, halkee ka baxdeen ayay leedahay. Waxay ogaan doontaa in awood cusub ay isticmaashay Aliya iyo inay dambas isticmaasho. Kadibna waxaa lagu tusi doonaa Aditya iyo Aliya oo meel cidlaa joogaan oo sidoo kaleetana dareen jacayl wadaagi doonaan. Halkaas ayuuna Aditya jiliin been ah ku samayn doonaa, ilaan suntii ayay qaadsiis, suntii waa la qaadsiiyey, wuxuuna rabaa markaan inuu dilo Aliya. Kadibna waan ku jeclahay oo been ah ayuu Aliya dhihi doonaa. Aliya farxad uma dhinno, marba hadduu Aditya dhahayo waan ku jeclahay, waxay u malaysaa inay kasoo badbaadisay suntiina aan la qaadsiinin. Si been been ah dabaq kore intuu saaro ayuu dabaqii derbiga ugu saray ku fadhiisin doonaa. Haddii aad fiirsateen filimkii Baazigar ee Shaaruqan qaabkii Shilba uu dabaqa kaga soo tuurayay, isla qaabkaas ayaa Aliya dabaqa loo saari doona derbiga ugu sareeyo. Kadibna Aditya awoodiisa ayuu lasoo bixi doonaa, indhihiisa oo guduud ama casaan ah ayaa lagu tusi doonaa. Aliya aad iyo aad ayay u naxaysaa. Kadibna wuxuu dhihi doonaa macsalaama Aliya, waan ku dilaya ayuu leeyahy, meesha ayuuna ka tuurayaa. Aliya oo naxsan waxay iyadoo soo dhacaysa ayay dabaqa kasoo dhacaysa lagu tusaya. Waxay fiirin doontaa Aditya, waxay la yaaban tahay Aditya qaabka sunta ay ku gashay, ilan weyba kasoo gaartay dambaska iyo ku fardhisay, maxay tahay haddana waxyaabaasoo dhan iyadoo la yaaban siina dhacaysa ayay xalqada ku dhammaanaysaa. Dhammaad meesha ayuu ku dhamaatay. Dabadeesh qiimaha badan, xalqada 58aad iyo xalqada 59aad beri la socda, waan isku soo dhex darayna, sidan oo kale ayaynu falanqeynan doonaa insha Allah. Kanaalka hadda ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleykana ilaahu. Waa mahadsantiin, wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.